Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo maanta la hadlay telefishinka Badda Cas waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalintii shalay ahayd u jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Waana kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya.
Horta shalay madaxweynuhu si wanaagsan buu u hadlay, waanaan ku hambalyeynayaa. Qodobo wanaagsanna horta uu ka hadlay. Waxaan kaloon ku dari lahaa uun qodobadaa uu ka hadlay, dee arrimo kaloo waxa jira aanu kusoo darin layskabaa jira, hadday ka mid tahay waa arrinka ugu weyne doorashadu u liicayo oo iminka ilaa hadda lagu dhici la yahay. Iminka commissionka weynu maqlayna maanta dhaweyd waa guurtida u gudbiyeen caqabadaha hortaagan doorashada iyadoo soo dhow. Waxaana wax kale maaha, waa mid laga meermeerayo, waa saame qaybsiga golaha wakiilada gobollada. Marka waan midhka loo baahnaa in madaxweynuhu oo dee si wanaagsan u sharaxo, dadka fahansiiyo, waayo haddii saame qaybsigii golaha wakiilada ee doorashada nagu hogaamin lahaa haddaan lagu dhiiran oo la baalmaro una mar walba una laysdul taagin, waxa weeyaan haddana dib uunbaa u dhacaysa.
Madaxweynuhu khudbadda xasanaadka u jeediyey si wanaagsan oo qurux badan ayuu hadlay, wax wanaagsanna uu qabtay oo aanu ku ammaanayn. Ilaahay ha ka raalaado.
Xaaladda waddanku way adagtay. Waxaan meesha joogana raamsigayga dhegaystaa la yidhahdaa. Dalkan iyo shacabka wax danaynayaana ma jiro, ma garatay? Annaga khudbadinama anfacdee, dalku waxqabashuu u baahan yahay. Khudbad iyo nimanka raamsigayga dhegaysta la yidhahda meesha ku urursan, dalku waxqabashuu u baahan yahay, dadkuna shaquu u baahan yahay.
Madaxweynuhu shalay wuxuu jeediyey khudbaddii sanadla ahayd, laakiin maxaa u diiday madaxweynaha inuu space u banneeyo, su'aalo laga weydiiyo oo ay dadku fikirkooda ku cabbiraan oo la gorfeeyo oo tale iyo tusaaleba u noqonaysa, isagaa wixii ka khaldanna saxasa, wixii dee qalloocanna dee ka biinaysa? Ta labaad waxaan ku darsanayaa, maalin dhow tolo waxaan tegey dhakhtarka weyn ee caafimaadka. Madaxweynuhu saddex jeer buu soo booqday, laakiin wax allayaalaa wax iska beddelay ma jirto. Saddex qof baa habeen dhow tolaan ugu tagnay emergency-ga. Dadkii caafimaadka qof baanu sidnay beeshina, 45 mirir baanu doondoonanay sariirtii lagu qaadi lahaa iyo sidii caafimaad loogu qaban lahaa. Halkaa dhakhtarka weynna waxaan leeyahay tallaabo kale ha lagu soo rogo, waxa laga beddelo.
Khudbaddii uu shalay jeediyey waxay ahayd khudbad aad iyo aad laxaad u fiican, waxaanay u fiican tahay shacbiga Somaliland iyo sida uu maanta u wado dowladda iyo shacabkaba.
Horta madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu golaha ka hadlo khudbad sanadeedkiisa. Waxaan leeyahay si wanaagsan buu hadlay madaxweynuhu. Madaxweynuhu dee waa warta, waa madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa uu qabtay dee wax wanaagsan, si wanaagsan oo u hadlay.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Jookar iyo Cabdirashiid Faaye, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.